Leeyahay. Camalka la aqbalayaa shuruud buu leeyahay, ruuxa laga aqbalayana sifo gooni ah buu leeyahay. Camalkaagii ma u samaysay shuruudii lagaaga aqbali lahaa? Waa su'aal. Adiguse ma tahay ruux istaahila in wax laga aqbalo? Waa su'aal labaad. Labadaa dhinacba cabsi badan bay salafku ka qabi jireen ridwaanullaahi calayhim. Sidaas daraaddeed ayaa mar walba qalbigooda waxaa ku taagnaan jirtay aayada Qur-aanka ka mid ah oo ay ka mid tahay qowlullahi tabaaraka wa tacaala markuu Alla ka warramayay ilmo Aadam, labadii wiile Aadam uu dhalay, Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Labaduba sadaqay baxsadeen oo qurbaan bay Ilaahay agtiisa geysteen oo dhiibteen. Mid baa laga aqbalay, midna waa lagu soo diiday. Waa laba wada dhashay oo isku aabba ah. Midna wixiisii waa la soo diiday, midna waa la aqbalay. Maxaa loo aqbalay kana looga diiday? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi calaa lisaani ibni Aadam, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Kan wax looga aqbalay muttaqi buu ahaa, addoon istaahiloo Ilaahay ka baqu ahaa. Macnaheeda kaa kalena waxaa loogu diiday oo loo aqbali waayey ma istaahilo in laga aqbalo, waa faajir. Mar kalena waan idin xusuusine, horey waxaan uga soo hadalnay Rabbi tabaaraka wa tacaala meesha muhimka ah ee uu kaala mucaamaloonayo waa qalbigaaga. Waa maxaa qalbigaaga ku jira? Niyadeeda camalka ku samaysay, qaabkeed u samaysay, waa su'aala tahay. Adiguse maxaa tahay? Murug badan bay ku haysay. Aayadda labaadii waxay ahayd Cali bn Abi Taalibin radia Allahu tacala canhu wa ardaah iyo Fudaalata bni Cubayd iyo saxaabada in badan sida ka sugan, iyadana cabsi badan waxay ku hayn jirtay aayadda fii suurati Almu'minuun Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu akhyaarta sifaynayay: waladiina yu'tuuna maa aataw waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Way dadaalayaan, sadaqadii bay bixinayaan, khayrkii bay la imaanayaan, haddana maca dalika quluubtoodu waa baqaysaa. Caaisha umulmu'miniin baa weydiisay Rasuul Ilaahi oo kuwan dadaalaya haddana baqaya, Rasuulka Ilaahayow, ma dadka sinaysanaya waxadayaba oo xatooyadii iyo khaladaadkay galeen baa cabsi ku hayso qalbigoodu la baqaya miyaa? Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa yaa binta Sidiiq, maya buu rasuulku uhi sal lay wasalam, waa dadka tukanaya, sadaqaysanaya, soomaya, ka baqaya in laga aqbali waayo. Wa quluubuhum wajila, khaa'ifuun min cadami alqabuul, khaa'ifuun min alradd, in la soo diiday ka baqayaan. Bishu markay dhammaato, Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bn Mascuud, saxaabadii nabiga ridwaanullahi calayhim, waxay dhihi jireen: yaa layta shicrii, yaa wartalow yaa la aqbalay oo loo tahniyeediyaa, yaa la aqbalay oo Ilaahay camalkiisii aqbalay oo tahniyad mudan oon u tahniyadaynaa, yaase la qadiyey oo la soo diiday oo loo tacsiyeeyaa. War ninkii la aqbalayow hanii'an lak, ruuxii la soo diiday ee lasoo qadiyeyowna Ilaahay musiibadaada ha kabo. Bimacnaa waxa weeyaan lama yaqaano wey, waa gacan uur ku jirta. Inkastoo rajadannadu fiican tahay oo mu'minka qalbigiisa markuu cibaadada samaynayo Ilaahay inuu ka aqbalayo rajadiisu inay u badato ay tahay, haddana maca daalika ama adiga khaladku kaa imaan kara inaadan istaahilinin wax laga aqbalo, ama camalkiibaadan u samaynin sidii loo aqbali lahaa. Cabsidu halkaasay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed taasina waxay keenaysaa haddii camalkaagiiba aadan hubin meeluu ku dambayn doono, waxaad leedahay alalahay dadaal kala galo, bal Ilaahay wuxuunbuu kaa aqbalaa dhici kartee, bal dadaalka siyaadi. Waana midda ay ku imaanaysa wey: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun. Khayrkay u tartamaan, qayrkoodna way kaga hormaraan. Maxaa yeelay kii horay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Ku damba samee, casaa walacalla inuu Ilaahay kaa aqbalo tabaaraka wa tacaala. Fudaalata bnu Cubayd saxaabiga la yidhahdaa wuxuu dhihi jiray: haddaan ogaan lahaa hal camal ah inuu Ilaahay iga aqbalay, wax yarna ha ahaatee, waxay ii dhaami lahayd oo iiga khayr badnaan lahayd adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan. Ilaahay ma ku aqbalay mise waa ku soo diiday? Waa su'aal weyn. Sidaas daraaddeed tabacaagii wuxuu noqon doona garan mayside, dadaalka siyaadi oo khayraadka badi. Waxaa ugu dambeeya, bishii waa dhammaatay, gabagabay ku dhowdahay, dhowr beri baa inoo laaba. Waan tukannay, waan soonnay, waa cibaadaysanay, Qur-aan baan akhrinay, waa sadaqaysanay, dadaal badan baan bixinay. Ayib, bishu markay dhammaato oo saa ay u baxdo, masaajidii buuxday.
Khayrkii loo tartamayey, safafkii laysku cidhiidhiyayey waa isdhimayaan. Waa shay tabiiciya inay isdhimaan, laakiin dadka qaarkood baa waxay gaadhsiinaysaa dib u dhacaas, dib u gurashadaasi waxay gaadhsiinaysaa inay ku noqdaan meeshii ay Ramadaan ka hor ka yimaadeen. Khatartuna taas waay. Ha laabanin. Meel baad soo gaadhay, iimaankaagii baa kobcay, khayraad baad baratay, naftaadii xumayd baad ka adkaatay oo Ilaahay kaaga kaalmeeyey, meel fiican baad soo gaadhay, horay usii soco, dib ha u noqon. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonku hadduu camal sameeyo inuu camalkaa daa'imuu Alla jecel yahay, inuu gooyo Ilaahay ma jecla. Camalka inuu daa'imo, nabigeennuna saasuu ahaan jiray. Camal hadduu bilaabo waa daa'imi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Su'aal baad isweydiin kartaa: sidaadaba ma Ilaahay baad caabudaysay mise Ramadaan iyo zaman baad caabudaysay? Haddaad zaman iyo Ramadaan caabudaysay, waa tegay ee meeshaadii isaga noqo. Muhimaddii waad gudato, waaba kuu dhammaatay, laanna kii aad caabudaysay baxyay. Haddaadse Allah caabudaysay tabaaraka wa tacaala, kaad caabudaysay waa xayi jira, jirina doona. Adigana waxaa laga rabaa inay intii aad nooshaa cibaadadaada ay jirto. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ramadaan waxaa loogu talagalay fursad iyo jaanis cibaadada la siyaadiyo weeye, laakiin Ramadaan hadduu baxo in laga tago oo dib loo noqdo maaha. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay, camal walba wuxuu leeyahay xiiso iyo nashaad buu leeyahay. Xiise kasta iyo nashaad kastana wuxuu leeyahay hoosu dhac iyo qaboobid. Nashaadkaagii iyo xiisahaagii hoos buu usoo dhacaya, oo Ilaahay baa bini aadamka ku abuurayo mar walba meeshii ma joogi kare, dib buu usoo noqonaya. Markuu xiisahaagii iyo taacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad haysay wax yar dib u noqdo, nebigu labuu u kala qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxaasi waxoogaa dib u yaro noqday oo xiisihiisii hoos u dhacay, haddii uu istoosiyo, khayrkana dhadhaweeyo, kaasi rajaa loo qabaa. Haddiise dib u noqoshada iyo xiisihiisii baaba'ay ay gaadhsiiso inuu ka baxo xuduuddii shareecada iyo diinta, inuu ka baxo hadday gaadhsiiso oo macaasi iyo dunuub iyo waxaan loo baahnayn uu galo, kaasi nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, ha tirsanina buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Ramadaan wuxuu ahaa safka hore ruuxa ugu dadaal badan, haddii Ramadaan laga baxayna wakaa waxaasuu qasanayaa, ha tirsanina, waxna ha ka soo qaadina buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yani waa halaagsamay wey, waa u dhammaatay sidii riwaayo kale tilmaamayso. Horay usoo soco marka, dib ha u noqon. Allah wuxuu eedeeyey tabaaraka wa tacaala dad wax yaroo camala intay sameeyeen intii gooyey oo haddana joojiyey. Afara'ayta aladii tawallaa, war bal ka warran mid jeedsaday, wax yar sameeyey, intiina gooyey, ya actaa qaliilan wa akdaa. Allah tabaaraka wa tacaala su'aalo badan buu daba dhigay oo in laisweydiiye ay tahay. Acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa, am lam yunabba bima fi suxufi Muusa waibrahima aladii wafaa, anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsani ila ma sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. War camalkii aad samaysay markaad goysay, bal su'aalaha isweydii: ma waxaad ogaatay inay intaasu kugu fillaatay? Ma qaybkaad ogaato intaa inaad jannad ku gelaysaad ogaatay? Soo ma ogid ruux walba dembigiisa inuu xambaaray? Soo ma ogid ruux walba wuxuu shaqaystay inuu Ilahay agtiisa ku leeyahay? Maxaad u istaajiyeyso intii yarayd u goysay? Waa su'aal Allah tabaaraka wa tacaala eed uu jeedinayo wey dadka dhaqanka iyo qaabkaa leh. Nabigeennuna saxaabadiisa markuu ka dareemay waxoogaa dib u gurasho, markuu ka dareemay, wuxuu yidhi: horay usoo socda, horay usoo durka, dib ha u noqonina. Maxaa yeelay dadku qaarkood inay dib u guranayaan ka zuuli maayaan ilaa Ilaahay dib u rido tabaaraka wa tacaala. Waxaan u baahannahay khitaamka Ramadaan hadduu dhammaadaba, inta naftaada geeridiibaa soo socota, mar walbood geerida usii dhowaatana waxaa la rabaa in camalkaagiiyo khayrkaagu siyaado ee aadan dib u noqonin baa la rabaa. Gabagabadu waxa weeye, Rabbi wuxuu inagu faray bisha dhammaadkeeda inaan isaga weynayno kuna shukrino. Litukmilu lcidda, tiradii dhammaystirnay ama in yar baaba inooga laaban. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey iyo waafajinta inaad Ilaahay ku weynaysaan. Tukabiru allah, qalbigaaga waa inuu Ilaahay ku weynaado.
Sharcigiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisuna qalbigaaga ku weynaado. Carabkaaga waa inaad ka weynaysiiso, ka weynayso Alle tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xubnahaagu waa inay Ilaahay weynidiisa ku weynayntiisa ku socdaan. Noloshaadoo dhan waa inaad Ilaahay cadamadiisa iyo weynayntiisa aad qadariso. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Sababtu waxa weeye, hadduusan isagu ku waafajin lahayn ma aadan soonteen, hadduusan ku waafajin lahayn maadan tukateen, hadduusan ku waafajin lahayn maadan islaamteen oo iimaanka maadan qaadateen, hadduusan ku waafajin lahayn aayad qur'aana maadan akhriyeen. Allahuma lowla Allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqdiisa intaasoo dhan ku dhacday. Muxuu mudan yahay marka inaad weynayso iyo inaad ku shukrido. Walacallakum tashkuruun. Shukrigana maxaa laga wadaa? Waa tii aan khudbahana kaga hadalnay, qalbigaagu inuu dareemo nicmada Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala, carabkaagana aad ka mahad celiso, xubnahaaguna ay u shaqeeyaan sida Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Shukri iyo alla weynayn baa lagu khatimay bisha gebagabaynteeda. Shukrigana waxaa ka dhalanaya camal baad samaysay wanaagsan, shukrigiisu waa inaad mid kale daba dhigto. Mid kalaad la timid, shukrigiisu waa inaad ku kala daba dhigto. Waa inay isjiitaan, daacadu waa inay isjiidato. Shukrigu macnahaasaa laga wadaa, ee inaad goysood intii uun ku ekaato ma aha. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisha maalmaha inoo laaban Ilaahay khaatumo wanaagsan Allah inoogu khatimo, acmaasheenii saalixaydna Allah inaga aqbalo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ramadaanka dambe innagoo nooloo naba qabno Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna gaadhsiiyo, kana acmaasheenna saalixa Allah inaga aqbalo. Ya bna Aadam, axbib maa shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka mayit, wacish kama shi'ta fainaka mayit, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين في كل مكان، وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك يا حي يا قيوم. اللهم أنج المستضعفين يا أرحم الراحمين. اللهم أنج المستضعفين من المؤمنين يا أرحم الراحمين، يا قوي يا قهار، برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.